Waxaan ku sugnahay iskuulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhaqangeliyey baaqii ka soo yeeray midowda iskuullada gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in ay joojinayaan muddo 3 maalina waxbarashada dalka. Arrintaasi oo ay ugu dan leeyihiin inay ka xun yihiin dilkii dhowaan loo geystay mid ka mid ah macallimiinta waxbarashada dalka, kaasi oo lagu dilay iskuul ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkaasi waxaa la sheegay in uu geystay mid ka mid ah ardaydii dhammaysay iskuulka, islamarkaana la sheegay in markaasi macalinka ay kaga dacwootay gabar la dhalatay ninka dilka geystay. Guud ahaanba magaalada Muqdisho saaki waxaad arkaysaa inaysan furnayn goobaha waxbarashada. Marka aad tagtidna waxaad ugu tagaysaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulladaasi, kuwaasi oo kuu sheegaya in guud ahaanba iskoolada la fasaxay muddo 3 maalina, arrintaasina ay ugu dan leeyihiin inay ka xun yihiin dilkii loo geystay macallinkii dhowaan lagu dilay iskuul ku dhex yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan iskuulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir aan kula kulannay mid ka mid ah macallimiinta iskuulkaasi, wuxuuna Raadiyo Kulmiye ugu warbixiyey sababta ay saaki u fasaxeen iskuulka muddada 3da maalin ah, isagoona sheegay in weli ay ka xun yihiin dilkii loo geystay macalinka, islamarkaana wuxuu dowladda ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliso si wax loogu qabto dhibaatooyinka loo geysanayo macallimiinta.
Sida la sheegay in kulli oo yani ustaadiinta macallimiinta lagu baaqay in 3 maalin la fasaxo, yani macallin saas awgeed la dilay ilaa iyo ninkii lasoo qabto, yani saas awgeed baa loo fasaxay iskoolaadka qaarkood. Waa ujeeda waa dhaqan galay, saas awgeedna iskuul Xamarweyne maanta fasax waa ilaa Isniinta. Kolley haddii oo yani haddii laga aamuso waa sii soconaysa arrintan, macna haddii laga aamuso waa ku xigta beri, yani ku xigta macallimiinta kale in la dilo haddii laga aamuso waa.
Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay dilil naxdin leh, kuwaasi oo isu geysanayaan dadka ehelka ah, iyadoona arrinta macalinka ee markaasi ay aada ugu xumaadeen bahda waxbarashada dalka. Waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu dilka dhacay kulamo ay yeelanayeen hoggaanka waxbarashada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi ay kaga arrinsanayaan. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in weli ay ku raajoogaan dembiilaha ama eedeysanaha dilka u geystay macalinka. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.